Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya dhallinyaradii ugu badnayd oo kasoo jeeda beesha Habargidir oo isku shubay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa ka jira in dhallinyarada beesha Habargidir ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka raaligelinayaan hadallo kulkulul oo uu dhowaan yidhi taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tababaro heerkoodu sarreeya usoo xiray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu Turkigu tababaray. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa iyo tallaabadaas oo lagu tilmaamay inay tahay dhoolatus military iyo kasbasho ciidan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Kenya oo khasaarihii ugu weynaa la kulantay kadib markii Soomaaliya suuq kale oo ganacsi oo dhinaca qaadka ah ay u furtay dalka Itoobiya. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa wasaaradda beeraha ee Kenya oo walaac xoogan ka muujisay in Soomaalidii qaadkii ugu imaan jiray dhinaca Kenya uu yaraaday, islamarkaana dhaqaalihii halkaas kasoo geli jiray uu dhammaaday. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinno ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta dilkaas iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabinteenna ku guda jirno ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Jimco wanaagsan ayaana idin leeyahay saaxiibadaydow. Sida barnaamijkaba daawadayaal hordhiciisa aad ku daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha mucaaradka, caawa gurigiisa waxaa si weyn u dhooban dhallinyaradii ugu badnayd ee beesha Habargidir, iyadoo la sheegay ujeedka kulankan inuu yahay inay dhallinyaradu ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif raaligelin la sheegay inay ka raaligelinayaan hadallo kulkulul oo uu dhowaan u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ay imika buux dhaafiyeen dhalinyaro aada u badan oo kasoo jeeda beesha Habargidir, iyaga oo u muujinaya inaysan ku taageersanayn hadalka Macalin Mahdi ka soo baxay, ka dhalinyaro ahaana ay aada u ixtiraamayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sidaan oo kale guriga Sheekh Shariif waxaa horey u gaaray dhalinyaro ka socotay beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif ee Agoonyar Gaaban. Sidoo kale waxaa gaaray odayaal ka socda ama ka dhashay beesha Shiikhaal. Sidaasi la mid ah ayaana hadda la arkayaa dhalinyaro aada u badan oo magaca beesha Habargidir ku socda, islamarkaana tegaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhowaanahanba hadallo kulkulul hawada u marinayay xubnaha mucaaradka ayaa hadalkii ugu kulolah ee uu sheegay waxa uu ahaa in xabsiga la dhigi doono Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ah haddii ay markaa dhaqdhaqaaqa xoogan ee markaa uu sheegay in amniga caasimadda lagu carqaladaynayo ay wadaan ay joojin waayaan. Taasina waxay keentay in markaa hadalkaasi uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo markaa ay dad badan leeyihiin Macalin Mahdi xaggee buu ka keenay awoodda uu ku leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, yacni madaxweyne hore oo dalka soo maray xabsiga ayaa lagu dhaadhicinayaa iyo hadallo kale oo la mid a. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warka ku saabsan madaxweyne Xasan Sheikh oo tababaro usoo xiray askar, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidankana qodobka ku xiga ee warkeena ayuu noqonayaa, laakiin dhinaca Gaalkacyo aynu aadno daawadayaal. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Diiriye Catoosh ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib weerar la sheegay inuu la xiriiray dhac ay geysteen koox hubaysan. Dilkan ayaana ka dhacay xaafadda Garsoor, halkaas oo la sheegay in kooxda burcadda ah ay markaa isku dayeen inay ka dhacaan taleefanka gacanta ee uu watay wiilkan, waxaana taasi ay keentay in ugu dambeyn ay rasaas ku furaan. Marxuum Maxamed Cabdi waa Maxamed Diiriye Catoosh ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii sanadkan dhammaysay Dugsiyada sare ee Puntland, waxaana geeridiisa si weyn uu markaa u taabatay bulshada magaalada Gaalkacyo oo dhan. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa xaqiijiyey inay bilaabeen baaritaano sababta dilka geysa keentay, oo dabcan ah nimankaas tuugada ah ee wiilkaasi dilka u geystay, sida xaqdarrada ahna dhiiggiisii u daadiyey. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Kenya, waxaa ku dhacay dhaqaala burburkii ugu weynaa waayadan soo mara ee dhinaca suuqa qaadka. Dowladda Itoobiya ayaa xoojisay saamigeeda suuqa qaadka ee Soomaaliya, taasina waxay sababtay hoos u dhac weyn oo ku yimid dhoofintii iyo dakhligii qaadka miirowga ee Kenya ka imaan jiray 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan. Wargeyska Daily Nation la yidhaahdo ee kasoo baxa Kenya oo xiganaya hay-adda beeraha iyo cuntada ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in xogta ay muujinayso in dhoofinta qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo ee Kenya ay hoos u dhacday 13%, iyadoo gaartay 692,000 oo kiilogaraam muddadii u dhexaysay Janaayo iyo Maarso 2026, marka la eego 795,868 kilogaram oo loo dhoofiyey isla muddadaas ama sanadkii hore. Sidoo kale, dakhliga laga helay dhoofinta ayaa hoos u dhacday 3.9% oo ka dhigan 3.9 bilyan oo Kenya shilin ah, halka uu horay ama sanadkii hore u gaarayay 3.56 bilyan oo shilin, taas oo ka dhigan khasaare ku dhow 470 milyan oo shilin inay Kenya ku khasaartay markii Soomaaliya ay iibsan weyday qaadkii uga imaan jiray dhinaca Kenya. Warbixintan ayaana sheegtay in hoos u dhacaasi intaasi la eg uu ka dhashay tartankii yacni u dhexeeyay labada dhinac oo markaa ay Kenya ka gaabisay. Waxaa kaloo warbixintu xustay in go-aankii Soomaaliya ee sanadkii 2023 ay ku siisay Kenya, waa Etoobiya ku siisay, yacni wax isdhaafsiga uu keenay khasaaro aada u weyn. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Kenya ka soo baxa, Soomaaliya ayaa weli ah suuqa ugu weyn ee rasmiga ah ee qaadka Kenya loo dhoofiyo, taasoo ka dhigaysa ganacsigan mid si weyn ugu nugul isbeddel siyaasadeed, go-aanada dowladaha labada dhinac iyo tartanka ka imaanaya dalalka gobolka ayaana sidoo kale ah qodob kale oo saameyn weyn ay markaa ku leedahay. Hay-adda AFA loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in ku tiirsanaanta hal suuq ay khatar ku tahay dhoofinta qaadka Kenya, wuxuuna sheegay in yacni suuqaas uu imika wajahayo khatar weyn. Sidoo kale, hay-addu waxay dowladda Kenya kula talisay inay maalgeliso horumarinta kaydinta iyo gaadiidka dalagga, islamarkaana ay xoojiso heshiisyada ganacsi ee labageesoodka ah si markaa horumarka dhaqaalaha Kenya kor loogu qaado. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray ama uu tababar usoo xiray saraakiil tababar uu uga socday xerada tababarka ee Turkiga ee Turkisom loo yaqaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana yani ku dhowaaday dhoolatus ciidan oo ay markaa si wadajir ah usoo bandhigeen saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo cutubyada hogaamin doona, isaga oo uu ku tilmaamay ama ku ammaanay dadaalka, adkaysiga iyo sidoo kale hufnaanta ay muujiyeen muddada uu tababarkoodu socday. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in saraakiisha ay yihiin hogaamiyaasha mustaqbalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lagana filayo in ay qarankooda ugu adeegaan daacadnimo iyo aqoon. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda ay muddada yacni muddadanba si gaar ah u siinayso mudnaanta gaarka ah dib u dhiska, casriyeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan awood, xirfad iyo sidoo kale ammaan ah, xaqiijin karana amniga iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey, waana kuwan qaar ka mid ah hadalkii uu ciidamada ku dhiirigeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Shacabka iyo dowladda reer Turkiya Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyaddiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkaa ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiirigelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay tahay, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kugu ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin laba asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna, laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay dowladda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discipline. Inaad adiga sarkaal ahaana discipline leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discipline leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u halinaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaaduu u halidaa, banaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanaya ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo qora ah ka gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadeedana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha kamida waagu ugu beri lahaa ayadoo meel hebel khawaarijda joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtagelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo.
Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay, idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan leeyahay nabadgelyo.